Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee UCID Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbigaasi, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan, waxaanu halkaasi kusoo dhaweeyey xogayaha guud ee xisbiga UCID.
Saaka waxaan ku sugannahay xafiiskii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Xafiisku run ahaantii isagoo howl maalmeedkiisa iyo shaqadiisa ku jira ayaa waxaa saaka nasoo booqday xogayihii guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka iyo xogayihii xidhiidhka laamaha dibadda iyo xildhibaan golaha deegaanka ee xisbiga UCID ka soo baxay, Xildhibaan Xuseen Askar. Run ahaantii madaxdaana soo booqatay warbixin baanu ka siinay siduu xafiiska gobolka u shaqeynayo. Run ahaantiina iyagoo u kuurgalayo xogayaha guud xafiiska gobolka siduu u shaqeeyo, warbixintiisii aanu siinay. Markaa warbixin fiican oo dhammaystiran ayaan xogayaha siinay. Xogayuhuna run ahaantii xafiisku sidii caadadu ahaan jiray howlihiisii howl maalmeedkiisii ku jira ayuun baan warbixintiisii siinay. Warbixinta dhammayska tiran xildhibaanka iyo madaxda kale la socotay run ahaantii aanu siinay, si fiican ayaanu warbixinta ugu dhammaystirnay. Xafiiska gobolkuna wuxuu maamulaa sideedda degmo ee uu ka kooban tahay caasimadda Hargeysa amba gobolka Maroodijeex. Degmada Hargeysi ayuu maamulaa xafiisku oo uga furan yihiin run ahaantii guddoomiyaashii degmooyinku ay joogaan degmo walba sideedda degmo ee magaalada Hargeysa. Markaa xafiisku howl aada u ballaaran buu xusbiga u hayaa. Intaa markaan kaga baxo, kolley waxaa iska jirta xaalad adag oo abaar adag baa dalka ka jirta iyo sixir barar. Run ahaantiina waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Ilaahay sixir bararka iyo abaarta aadka u daran Ilaahay inaga soo jabiyo.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiidhka laamaha dibadda iyo xarunta dhexe Mustafa Cabdirasaaq.
Waxaanu ku soo booqanay xafiiska gobolka Maroodijeex gudoomiyaha xisbiga ee gobolka Maroodijeex Maxamed Aadan, gudoomiye ku-xigeenka iyo khasnajiga gobolka iyo dhammaan howlwadeenada gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID, annagoo uuna horkacayo xogayaha guud ee xisbiga, sidoo kalena una weheliyo xildhibaan ka mida golaha deegaanka Xuseen Ibraahim Askar. Socodkaygu wuxuu ahaa uun howl maalmeedkii caadiga ahaa ee xisbiga, wada shaqayntii iyo sidii ay iskaga warhayn lahaayeen xarunta dhexe iyo gobolka Maroodijeex. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiicanoo waafiya ayuu warbixintaa uu noo siiyey guddoomiyaha gobolku. Waxa weeyaan un maadaama doorashooyinka iska soo dhow yihiin un dardargelin, taasina waxay caddeynaysaa un inaan diyaar u nahay inaan u diyaargarowno doorashadii madaxtooyada oo waxay nooga hadhayba ay iska kooban tahay.
Xogayaha guud ee xisbiga UCID Ibraahim Cabdi Xuseen oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedada kormeerkiisa maanta.
Ugu Ilaahay baa mahad iskale. Waxaanu soo booqanay annagoo dee howl maalmeedkaygii caadiga ahaa ku jirna ee shaqada xisbiga, waxaanu soo booqanay xaruntan gobolka Maroodijeex. Xaqiiqatan dee waa shaqeynayaan, waana fiican yihiin, warbixiniina si wanaagsan bay noo siiyeen. Waxaananu u nimid inaanu u kuurgallo, maadaama xaruntii gobolka Maroodijeex tahay, bal xaaladda dhaqan dhaqaale ee ay gobolkan Maroodijeex waxay xog ka hayaan inayna siiyaan, annagoo og in dee ay abaare jiraan, haddana information ahaan saan u kala qaadano wixii aanu haynay iyo wax iyagu hayeenba si wacan bay noogu warrameen. Hawl maalmeedkooguna si wanaagsan buu socdaa, waana dee mahadsantihiina, waa shaqaynaysaan, shaqadana waan wadanaa insha Allah. Kolley hadalku dee waa iska kooban yahay guddoomiye. Dee insha Allah waa wada shaqayn wacan, waanu kugu ammaanayna shaqada sida wanaagsan eed u wado. Wax dhaliile oo kaa muuqdana insha Allah ma arkayna iminka, dee shaqadaada insha Allah way fiican tahay.
Cabdi Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Ibraahim Askar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa, kana soo baxay xisbiga UCID.
Wuxuunbay ahayduun inaanu hadda bal soo indhaindhayno xafiiska iyo shaqadiisu se u socoto. Marka runtii aad iyo aad baan Maxamed noogu mahadnaqayaa sida qiimaha leh oo xafiiska noogu soo dhaweeyey. Shaqaduna waxay u socotaa si habsamiya. Marka Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo anigoo ka faa'iidaysanayaa fursaddan aan doonayaa inaan shacabka reer Somaliland ku wargeliya maanta xaaladaynu ku jirnaa waa xaalad abaareed. Ilaahay marka hore waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu raxmaadka inoo shubo, waayo gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergayaa, gacan bil'aadmi lagu dhergi maayo. Waxaan kaloo farayaa, hadday noqoto xukuumadda, hadday noqoto xisbiyada mucaaridka, in maanta aynu gacmaha isqabsanno sidii dadkeenna dhibaatada iyo abaaruhu ay hayaan sidii aynu wax ugu qaban lahayn, inaynu ku wada dadaallo. Wax wal oo kalaba inaynu maanta dhulka dhigno, hadday siyaasad tahay, hadday doorasho tahay, hadday wax kala tahay. Maanta waxa keliya aynu ka hadalnaa waa inay noqotaa in dadkaa abaaruhu saameeyeen sidii loogu gurman lahaa, biyo loogu dooni lahaa, baad loogu dooni lahaa, calaf loogu dooni lahaa, hadday dabadda noqoto iyo hadday gudaha noqotoba, waayo gacmo wada jir ayay wax ku qabtaan. Markaa maanta taas weeye ballankeennu, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo sida ugu dhaqsaha badan leh.
Maxamed Midh Qorsame, Ariel TV, Hargeysa.